Waxaa u badan online ma dhaafaysa koda iyo internetka. So dadka waxa u keenaysa taas horta waxaa waaye marka qof la xiriiraysid, xiriir sameynaysid oo friendship, wanaag, anything oo qof la sameynaysid, familykaaga la sameynaysid, any relationship waxay u baahan tahay effort.
Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Aamine Xaaji oo ah mas-uul ka tirsan ururka Muslim Women in Technology oo gabdhaha muslimiinta ee teknolojiyadda ku jira. Sidoo kale Aamine Xaaji maahan barnaamijka ugu horeeya nagala qayb gasho barnaamij arrimaha teknolojiyadda iyo habeenka sida uga faa'iideysan karaan ayaan barnaamij hadda ka hor aan kaga hadalnay. Barnaamijka maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa waxay tahay qoyska iyo teknolojiyadda. Caalamkan waxaa maanta oo taariikhda ku beegan tahay 15-ka bisha shanaad laga xusaya maalinka qoyska ee adduunka ama World Family Day. Waxaana barnaamijka diiradda ku saari doonaa qoyska iyo teknolojiyadda. Teknolojiyadda faa'iido noocee ayay qoysaska ay u keentay, teknolojiyadda faa'iido daro noocee ayay qoysaska ay u keentay. Ugu horreyn ogolaada microfonka idaacadda inaan kusoo dhaweeyo martidayda maanta, Marwe Aamina, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, jazaak Allah khayr. Aada ugu faraxsanahay inaan maanta nigala soo qayb galo, maxaan dhahay, radioga aan ka hadalno very important information oo yani arin aada u wanaagsan oo muhiim ah oo adduunkeena wax badan saameyn ku hayso. So maasha Allah, thank you so much and Suleiman and Iftin FM for giving an opportunity inaan maanta kasoo qayb galno meeshan.
Sax, aad baad u mahadsan tahay Aamina, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Ugu horeyn, hadda ka horna waan ku weydiiyey su-aashan, maanta waan ku weydiinaya. Aamino, wax yar nooga sheeg balse dhegeystayaasha haddana dhegeysanaya ay u ogaadaan qofka la hadlaya qofka ay tahay.
Okay, sida hadda Suleiman sheegtay, Muslim Women Technology ayaan kan qayb weyn ka kala jira. Waxaan sameynaa gabdhaha ayaa ku dhiirigelina inay technologiyada qaataan courseska, hadday business tahay technology business sameeyaan, waayo waxa weeyaan adduunku isbedelaya and gabdhaha dumarka aad ugu fiican yahay markay imaato dhaqaale ahaan, because hadda hadday fiirisid dhaqaalihii wadanka wax badan baa iska bedelay. Gabdhaha marka markasta lacagtii la aruuriyo mise business yariis la sameeyo, meeshoodii dhibkii haddana ka bilaabanaysaa. So technologiyada wuxuu keenaa opportunity badan, yani fursado badan buu u sameeyaa gabdhaha, shaqo badan iyo lacag badan ay ku sameysan karaan, ayaka isku filnaan karaan. Hadda haddii maanta ay damcaan xataa politically inay is support gareeyaan, leadership ahaan is support gareeyaan, ayada ayaa lacagteeda gooni heesanayso. So marka arintaaseeto ayaan aada culeyska u saareynay inaa economical empowerment u sameyno gabdhaha ay isku filnaadaan, at the same time businesskooda iyo adduunka si isku bedelaya ay ka harin. So midda kale labaad waxaan sameeyaa dharka dumarka, especially gabdhaha professionally. Ay waxaan caawiyaa gabdhaha like maybe business ku jirtaa, career baa leedahay, xijaab baa xirataa. So gabdhihii badankooda xijaabkii waxay noqotay way ku dhib bay ku noqotay sidii ugu xiran lahaayeen professionalkooda. So waxaa ka fikiray maadaama ani markasta dhowr jeer la istaajiyo jidka oo la dhaho waxana qabtid is so nice, gabdho gaari qabaa, waxaa dhihi marka maybe I can make a business inaan ka dhigo arrintan oo gabdhaha rumey support gareeyo mentally and also in fashionkooda iyo dharkooda. So arrintaas hata waxaa wax hal hal u sameeyo, yani qofkii gooni oo lala hadlo iyo dadkii jumle ah, which is business ahaan oo looga sameynayo. So dharkaas waa sameeya. So midda kale taa sameeyo waxaa kamid ah Muslim, maxaan dhahay, Somali Professional Network Eastern Africa. So professionalkaaseto platformkaas wuxuu yahay is a platform for nimanka iyo dumarka dhan, waayo business qof kasta horumar badan bay samaysteen Soomaalida, maasha Allah. Marka waxaan rabnaa inaa oo meeshaas buuxino, ayaga isku imaadaan, isla share gareeyaan knowledgekooda, ideaskooda, isla shaqaystaan without inay fiirinin qof u dhow bes. So inaad maanta da banaanka baxdid, madaxda rabtid la kulmi kartid, sidaa oo u samaysan kartid networkkaaga. So arrintaas camal ayaan sameynayna hadda for the past 5 sano camal arrintaasa ku jirnay, which was like dadka isku keen, laga faa'iidaysto, iscaawiyaan, Ha garabasiyaan. And tomorrow dhibka oo wadanka xataa Soomaali ahaan waxyaalaha badankooda dadka oo ka badbaadin karo, yani oo ka qaybgeli karo dhibaatada ka dhaceysa wadanka iyo policy making keeni karo, waa dadka wax bartay oo dadka shaqeysanayo, dadka successful business owners, dadkaas ayaa muhiim ah. Marka waxaan rabnaa inaa meeshaas dadkaasato wararka iyo hadalka ina soo wada gelino. So intaas ayaan Ku koobaya.
Kusoo koobay. Barnaamijyo fara badan baad samaysay arrimaha networkinga ku saabsan, professional kala duwan hadday noqdaan dadka ganacsi ku jira, hadday noqdaan dhakhaatiirta iyo professional qaybooda kala duwan. Sidoo kale arrimaha xijaabka tutorial adigoo sameynayaan waan ku arkay. Barnaamijyo fara badan oo wada aad baad mahadsan tahay, Aamina. Waxaan u imaanaynaa mawduuca maanta ee ah World Family Day. Xuska maanta ee ah maalinka qoyska, horta muhiimad noocee ay leedahay? Muhiimadeeda maanta maxay tahay in arrimahan family iyo World Family Day laga hadla?
Horta a lot of something days a jirto, like Family day, Mother's Day and hadda Women's Day, waxyaalo badan, Father's Day.
Si fiican.
Days kaashan dadka badankooda waxay dhahaan, "Maxay tahay waxaaneeto? It's not that important, maalin kasta na sameeyo waayo." Laakiin sometimes waxaa in loo fiiriyaa fiican campaign ahaan, like wax oo dadka maaragta lasoo xasuusinayo arrintan ha la iloowin. Mar kasta ma xasuusin kartid dadka, mana kadib ordi kartid arrintaas inaa campaign weyn ku samaysid iyo saameyn weyn ku qaban kartid every day. Laakiin waxaa sameyn kartaa waxaa waaye jumlo dadkii oo in general markaa rabtid inaa wax ka bedeshid, markaa rabtid inaa dhaqaalaha iyo horumarka iyo wax kasta, waa inaa maalin loo sameeyo dadka la xasuusiyo. Maka ahan something daygasato it has to be, ma fahantay, it's not very important aan la dhihin, laakiin waxa weeyaan waxa muhiim ee maanta. Marka technology, family iyo technology waa arrin aad muhiim u ah haddii la fiiriyo adduunka isku bedelayo. Yeah, waa because technology uu isbedelaya, guriga ku isticmaalnaa everyday, banaankii yaalaa, jidkii buu yaa, meel kasta, like everywhere is technology. So waxa avoid garayn karna ma ahan, and is muhiim inaan isxasuusino. Marka sidaas xasuusa ku sheegaya, like campaign inaan ka sameyno one day oo la isxasuusiyo oo laga hadlo technology ahaan. Yeah, sidaas arkay.
Waa gartay. Dhanka iyo qoyska iyo teknolojiyadda, marka dhankan markaan eegno qoysaska Soomaalida iyo arrimaha teknolojiyadda, horta guryaheena laga helaya maxay yihiin?
And like technology ahaan, horta hore family markii la dhaho, and there was a, hal laba waxaan jeclay inaan fiiriyo. Midda koowaad horta hore waxaa waaye caruurta technology iyo familykii si oo healthy u isticmaalaan technologyga si wanaagsan, yani oo boundary samaystaan. Boundary Soomaali?
Xuduud.
Xuduud ahaan, yani inay iska aruurisid caruurtaada waxaad i daawanaysid iyo waxa ay ka daawanayaan, because hadda sometimes waxa laga yaabaa telefonkaaga is too advanced, waxyaalaha daawatid it collects data, ma fahantay? So beri markaa cunugaa u dhiibtid, wixii buu iska daawan karaa, wuu usoo dhacaya. Xataa haddaa YouTube u gelisid, that information adiga is set for you so that waxa adi daawan kartid basi kusoo saarayan. So inaa ciyaalka ka aruursatid, security u samaysid oo healthy ah, computerka security leeyahay, like inta cunuga uu isticmaali karo haddii tab tahay. So waxyaalahaas camal horta dad badan dhib u keentay, families badan, and because ma oga, waxay umaleeyaan cunuga in YouTube iska daawanayo. Hadda recent waxaa la dhahay like YouTubeyada qaar waxyaala qalada soo galaya. Ma aha YouTubeyada qalada soo galaya keliya, it's because wax qalad aad daawatay and ada waxaa aragtaa qof weyn ahay, it's okay. So cunugaagiina telefonkii buu qabtay, wuu iska daawada asagana, yani something similar usoo galay, wax usoo dhow wixii.
Wixii adiga waalidka qof weyn ahaa loogu talagalay ay caruurta daawanayaan.
Because waa informationkii uu ku aruurinayaa computerka sidii loo set gareeyay, waxa adi aad u jeceshahay bes uu ku tusayaa. So marka in healthigaas la sameeyo oo laiska aruuriyo wanaag ahaan caruurta, and wax xun ma ahan technology, aad wax wanaagsan waaye, which is like hadda wuxuu sameeyay, haddii la fiiriso communication, communicationka familka iyo relationshipka maanta dhan, qofka iskala hadli kartiin, see tahiin, xaaladda ka waran, maxaa lahayaa, waxaan iisoo sameeyay, waxyaalo badan oo wanaag ahaan uu family u keenaa. And hadday imaato like markii hadda dadka kala maqan yihiin sanado, everyday saacadaha isla hadli kartiin, waxyaala isku share gareyn kartiin. Sometimes I know my sisters group, meel kasta group ku haysanaa when it comes to Instagram, when it comes to Facebook imaato, and group or my girls oo baxsane. So it's something and beneficial. So wax markay arkaan way ka sheeganaa maantay Waxaan arkaa waxaan ma ka warqabtiin. So it's like inaa maanta isla joogtiin oo iska warqabtiin. So relationshipka aad u wanaajiyaa. Wanaag badan buu leeyahay, xumaanna wuu leeyahay, yeah?
Waa gartay. Marka arrimaha teknolojiyada aan ka hadlayna, waxaan rabaa waalidiinta ama dhegeystayaashana dhegeysanaya inay aad u fahmaan qalabkan elektronikada ee guryaha laga hela, taleefanada, laptopyada iyo mobilada iyo arrimahaasaan ka hadlaynaa.
Sax.
Faa'iidadoodii waxaad sheegtay dhanka iyo qoyska iyo in laiska warhayo, macluumaad la isu gudbiyo, grubyo ayaa jira.
Sax.
Facebook hadday noqoto iyo WhatsApp hadday noqotoba. Dhanka iyo teknolojiyadan waalidka siday uga caawisay marka la yirahda in caruurtii laga warhayo ama dhanka waxbarashada?
Horta hore technology and there's a lot of app yaal waxa waaye Application badan aa jiraan oo technology ahaan ciyaalka education ka caawiya.
Application fara badan.
Personally ani aad u isticmaalaa. Haddii hadda maalin dhowto I was so impressed, waxaa arkay I AI-ga oo computerka quraan la sameeyey oo like uu ka saxayaa, qalad aad akhrisay, qalad sax, it's like macallin u baahneenbo. Marka it shows already faa'iido badan inuu leeyahay. Maanta cunugaaga inuu guriga intuu soo joogo wax badan ku baran karo. Markii oo basic cunug kasoo dhisaysid, there's a lot of courses. And there's another good friend of mine oo sameeya asagana also technology and education. Waa wax aad u wanaagsan because waalidka maanta dhan macalin ka tag, safety ka walwal, cunug ka daba orod, waxyaalo badan oo wanaag badan usoo download garan kartaa ay ku isticmaali karaan, koosyaashooda ka akhrisan karaan, tuitionkoodii ka warqabi karaan anytime cunuga uu free u yahay, because ma ahan technology waxa avoid garan karno, right? So anaka personally, anaka xataa wana caawiyaa, because maanta dhan I remember markaan yaraa aad ayaa u isticmaali jiray Google-ka, and ma iga ahayn waxaa u isticmaalayaa because of iska isticmaal, it's because I want to know waxa jiro lifekii, maxaa ka dhacay, waxa maxay tahay waxan. But at the end of the day information kaaseeto wuu confuse garanaa, but marka aragtid dad badan oo wax kasta haayaan, waxaa ogaanaysaa khibrad baa yeelanaya, waxaa ogaanaya there's a lot of information oo wanaagsan, a lot of information xun. And marka education wise horta hore, and hadda recently Nairobi, masha Allah, this one brother wuxuu la baxsay Dawati amayna, so we were working together, wax baan isla sameynaynay project. So waxa waaye high schoolkii, all the teachers in high school ayuu wuxuu soo geliyey in the computer in one application, and macalimiin run baa ku barayaan topickaagii iskuulka, classeska, subjectkii oo online ah. Macalimiin wuxuu keenay oo very well known macalimiin, maasha Allah. Markaa gashid waaba classaa dhex joogtaa. So it's really nice and idea, and ciyaalkaas dhib ma ku noqonayso maanta hadduu keligiis akhristo. And tuition waana where you pay for the cunugaas inuu classkaas galo, appkaas haysto, member ka noqdo. So marka education wise, I will say, masha Allah, very contributing for parentka, at the same time ciyaalka culeyska laga qaadaya, ma fahantay? Hadda ayamaan haddaad fiirisid, qof kasta wuxuu kuleeyahay macalin baa ahay, because lacag ay raadinayaan. But marka applicationyaasha camal, they will put a lot of effort iyo wanaag badan iyo culeys bay saarayaan inay meel kasoo saaraan. Hadda kii and also Cabdinuur, I think Yeah, they had maxaan dhahay, application oo language.
Cabdinuur Almahdi.
Sida maanta language kara waa baran karaa anoo meel aadin, like you can catch up in any tribe language aa rabtid in Nairobi, I mean in Kenya in general. So wax aad u wanaagsan weyaan oo education wise, yeah.
Waa gartay. Dhanka teknolojiyadda horumar ayaa laga gaaraya. Hadda ugu dambeysay artificial intelligence la soo saaray. Markaad eegto marka qoysaskeena Soomaalida, barnaamijyadan hadda sheegtay siba dhanka waxbarashada caruurta aad uga caawinaya, ma ka faa'iidaysanayaan ama horta ma laga warhayaa?
Horta hadda haddii la fiiriyo informationka si isku bedelayo, wax horta la avoid garan kara maaha. Waa loo baahan yahay. Waa u baahanay inaan isticmaalno, waa u baahanay caruurtan inay advance noqdaan, because inaan behind noqono, technology ka dambeyno. Precisely hadda gabdhaha markaa ku sheega, gabdhaha, dumarka inaan caawinayno technology inay isticmaalaan, because energygii hayaan and contentkii, they create amazing content ay sameysanayaan, but ma ogo siday lacag ugu sameysan karaan, siday khibradooda usii weyneyn karaan oo ayakoo maaragtay waqtigoodii aad isaga luminin, because at the end of the day technology isticmaalaan. So hadirtan heer waxaa la gaari doonaa mar dhow cunugaaga adiga inuu ku baahaninba inuu kula sheekaysto oo computerkaas la sheekaysto oo saaxiib la noqdo. One thing I was actually, man, shalay ahayd, I think I was telling my friends like ciyaalkiina aad uga warqaba, because ciyaalka Hadeertaan situationka oo jirto adduunka aada u xumaaday, because waxaa jirto a lot of LGB iyo waxaa jirto a lot of misinformation, yani waxyaalo badan oo wanaagsanin oo wax caadi lanooga dhigayo, Islaam ahaanna dhib noo keenayso ayaa jirto, right? So hadeertaan gabdhaheenii iyo caruurtii iyo hooyooyinkii, nimankii, everyone wixii waa iska daawanaynaa, but informationkaaseto saxda ah waxaa loo baahan yahay in anaka oo saaxiib la noqono caruurteeni oo soo dhaweyno, because hadda recently way ku sheegay ILka ai wuxuu sameynayaa, dhib maa ku haysto, yaa rabtaa inala hadashid, saaxiib maa rabtaa, maxaa u baahan tahay, waa adiga meeshaad waa la buuxiyey already. So waalid ahaan connectionkaaseto meeshuu ka baxayaa, ma fahantay? But waa wax wanaagsan, dhib u keenaysa, because hadda haddaa aragtid caruurta badankooda cunug oo confidence lahayn ayaa dhib weyn u gaarsiiya informationkan camal technology markuu isticmaalayo, because maanta dhan wuxuu arkaa qof oo nolol fiican haysto, qof oo iska baashaalayo, asagana maanta dhan wuxuu akhrinayaa, qof oo too much freedom iska haystaa kawdaay like lacala. So waxyaalahaas camal confidence cunug ka dishaa. And then this computer uu imaado, wuxuu taagay aniga confidence ku dhisaayo kaale imo. Marka ciyaalkeena horta mental health, since horta hore maanta bishan ay ahayd mental health, wax yar inaan ka taabtaa rabay, like confidence cunug marka u dhistay, confidence waxa waaye inuu asaga isu Kalsooni yahay, kalsooni leeyahay, uu ogyahay wuxuu haysto, uu adduunkaaseeto ku jiro.
Kalsoonida.
Anaka adduunkan ahayn as a Muslim community ahaan xaq miya waxaas ciyaalkan oo niyadda loogu dhiso lotso. Anaka waxaa uga duwanahay, we can never be dadkan oo kaleeto because we are not, adduunkaas kuma jirno, you understand? So cunug wuxuu fahmayaa, okay, dadkan anaka I'm different from this, waxaana laga rabaa inaan sameeyo. Xogaa niyaddana wuu dhismanaysaa, mana dareemayo inuu left out yahay. So confidence-ka aad horta naga fiiriya caruurta is very important.
Waa gartay. Arrimaha caqabadaha raba inaan u galnahay wax ka taabatay anuu imaano marka teknolojiyadda iyo caqabada qoysaska ay ku hayso. Haddii aan ku horumarana arrimaha ku saabsan xiriirka familiga ama family bondka, teknolojiyadda saameyn noocay ku yeelatay, maadaama guri marka la imaado aabihii, gabadhii iyo wiilkii, qof walba teleefonkiisa gooni ugu mashquulsan yahay, arrimahaasi?
Ani personally waxaa jeclahay, ani waxaa sameeyey, horta ka bilaabaya, waxaa sameeyey caruurteyda markay yaraayeen already waxaa ka fekeray inaa sameeyo arrin oo ku saabsan how they can balance. Cunuga mogta dhaqanka u hagaaji karta markuu yaryahay, waxaa bartida ku dhegsadeen caruurta. So waxaa sameeyey mar ciyaar, mar babood, marna TV-ga daawo. So that's waxaa uga bilaabay arrintaas waxay tahay inaa cunuga bartid balancing, how to balance, inaa oo like screenka badan cunuga aad u daawanin, entertainment badan aad u daawanin, like inaa controlshada la rabaa as a parent. Waa mid ugu adag parent u sameyn karo, because hadda aan caruurteeda soo weynaadeen xogaa yar, marka arko dhaqankii xogaa uu ii caawisay, easy iga dhigtay, because markii hore ay aabaray ciyaar xogaa yar oo hadda dami. So controlkaaseto is marka ugu dhib badan weyaan. Every parent waxa waaye culeys weyn ay u baahan tahay, dagaal weyn inay soo galaan arrintaas ay iska hagaajiyaan, ayaka culeyska saaraan cunuga isuu u balance gareeya arrintaas. Marka haddii cunugu balance u sameeyo, mar intaan daawado, marna intaan daawado, xogaa yar qalbigiisa wuu degaya, ma fahantay? Inta kale ka weyn waxaa ka daran parentkii wuxuu ku dhahayaa iska yaray teknolojiyada, alaf ayakii maanta dhan taleefanka daawanaysaa, maanta dhan TV-ga sameyn. Aniga I'm very big content creator ya, laakiin waxa ka wadaa like content creating mostly ma sameeyey, laakiin waxa u badanahay inaa socialka platformka aad u isticmaalo oo communityga ahaan supporting waxa projectkayga, wixii business, everything aad active ooga ahay all my platforms. Laakiin midaan sameeyo waxa waaye the moment aa wixiyga sameysto, I'm done with this work, wax kala qabsadaa. Marka guriga ciyaalka jooga, I make sure like inay caruurtii ay dareemeynin maanta dhan online basa ku jirtaa. Intaa sariirta iska seexdaan, qaar taleefka iska daawara maanta dhan, cunuga waxa le waraa orod idhaaf, orod idhaaf ay dhaafine. So this is cunuga marka waxaa u sheegaysid adiga saameyn ma ku yeelanayso, because he's gonna see like aniga pressure gareyn, adiga laftigaagaa sameynaysid, waa ina adiga ka arkataa first oo adiga boundary sameysid, laftigaaga isbartid, isku qasabtid inaa online ay kugu haynin pressure badan, ma fahantay?
Waalidka laga arkaa.
So waalidkiiaba ayaka laftigooda ku struggle garanayan, then caruurtii waxay dhahaa ayakana iska daawadaan, iga dhaafa dhibka. And then there's something else maalin hore notice gareeyay.
Gabdho badan waxay dhaheen, waxaan technology la-aan maxaa sameyn lahayd caruurta guriga? We just discussing Marka waxay dhaheen, aniga horta hore caruurta aad ay dhiban, marka TV-ga staaro ee daawanaya, raaxo, guriga nadiif, qaylo ma lahan, boodbood ma lahan, baashaalna ma laha. Marka waxaa keenaysa waxaas waxa waaye shaqadii fudeysane, because guriga laga haleynaa, meeshaasa laga booday iyo 24/7 guriga nadiif ma noqonayo haddii cunuga TV haysan. Basically that was the main objective ay ka walwalsanaayeen. Waxaa ku dhahay midda kaleetana, haddana dadka ma isdagaalayaan, TV-gaas iska daawanayaan, an ciyaalka u baahan inay isla dagaalaan oo interact gareeyaan, ay isbartaan, ee walaalo wanaagsan isku fiican ay noqdaan, because the more dadka isbartaan, the more qof kale iska aruurinaya, ma fahantay? So boredomkana, markay bored dareemaan ee like caajis qabto, waxay u malaynayaan waa inaa TV iska daawano. No, waa cunuga inuu la imaado wax kaleeto sameeyo. Gabadheeda guriga alaabta dhina ku ciyaartaa, kan camal waxaa laga dhignaa toy, toygeeda inta ku filnaa waay, qalinka, kitaabka, everything. And that shows as parent waxay tusaysaa like they want to create ideas, come up with something else ku ciyaari karto other than waxay markasta ku ciyaarto. And haddaad dhahdi karo buwaagteeda shelfka maxaa looga soo saaray? So like most of my shelves buwaagta xarka ay kusoo yaaray waxay noqdeen all of a sudden guri. So marka that is a very big impact ciyaalku sameynaysaa haddii la dhaho dhibkooda naga dhaafa.
Waa gartay.
So
Dhanka iyo qoysaska intooda kale, caruurta markaa ka imaana, dadka waaweyn aanu u imaana, saa haddaa sheegtay WhatsApp group iyo groupyo ayaa jira inta badan. Wixii dhib soo kordha halka ayaa laisugu gudbiya, halka ayaa lagu dhamaystaa. Waxaa meesha ka baxay kulamadii caadiga ahaa, physical interactionkii ma lahan. Taasi saameyn nooca ay bulshadii ay ku yeelanaysaa ama qoysaskiiba ay ku yeelanaysaa? Waayadii hore dhib markuu dhaco waa laisu imaan jiray, meeting waa la sheekaysan jiray, wax walba waa la xalin jiray, laakiinse hadda wax walba call conference oo kale lasoo galay, halkaasaa lagu dhameynay, lama kulmayo, lisma arkayo.
Lisma arkayo.
Taa ka waran?
Horta maadaama horta aad networking u sameeyo, aniga personally waxyaalo badana different arkay. Dadka dhan way ku isgaranaysiin, waa iska warqabtiin, laakiin markay imaato connectionkaaseeto ma lahan. Sidaa u fahmaysaa koodid connectionkaas iyo xiriirkii ma dhaafeyso WhatsAppkii, waxa u badan onlineka ma dhaafeyso kooda iyo internetka. So dadka waxa u keenaysa taas horta waxaa waaye marka qof la xiriiraysid, xiriir sameynaysid oo friendship, wanaag, anything oo qof la sameynaysid, familykaaga la sameynaysid, any relationship waxay u baahan tahay effort iyo energy iyo inaa hurdada kasoo kacaydo, maantay culeys saartid, maanta qof baa la kulmayaa, qofaa maanta la xiriiraya, inaa is aruurisid waaye. So dadkii way fududaystay, waxay dhaheen culeyskaas dhaaman naga qaadabe internet kale, hello, assalaamu calaykum, taas ku dhamaatay. Haddii lasoo xiriiriyo waaba nasiib. Haddii ma kasoo qaad maybe qofka uu active ahayn online-ka, qof soo raadinaysa ma laha, because wax keenayso waxay noqotay markaas attentionkii waxa haysta bas rabaa. Waxaa ku dhuntay meeshaasna wanaagii iyo friendshipkii iyo dhibkii isku support gareyn karteen as dad waaweyn. Iyo maanta xataa haddii maanta dhibaato weyn imaato communityga, dadka markay isku imaadaan nin oo wax badan ay ka xalin karaan. So marka waxaa jira nin oo David Dunbar la dhaho, ninkaaseto I like storygiis inaa isticmaalo. Hadda kahor akhristay 1990kii research uu sameynaya oo scientist ah. So scientistka markuu sameynayay wuxuu dhahay dadkan scientistyaasha ah goormee information helaan, goormee ay new ideas ka helaan? Wuxuu ogaaday markay ayaga isku imaadaan ee qadada cunaya, mid kasta research gooniyu sameynaa, laakiin markay isku imaadaan bis ee idea cusub helaan oo jidka u furmaa ee fahfahmaan what is going on. Marka waxay kutusaysaa saas, marka dadka la hadashid oo dadka dhex gashid, ma ahan ideagii businesska isla shaqeyn, ay kale idea iska helayaan, the fact communicate gareen, isla hadleen, ee hadal kala bedeshteen, ma fahantay? Marka wuxuu dhihi jiray marka networking la sameeyo everyday, isku day inaa qof la cuntid, because nimadakan informationkaas iyo wadhan waxay ku heleen waxaa waaye Kulamakaas ayaga isla kulmeen.
Kulamadaas.
Markay kala gooni yihiin waxba ma qabtaan, idea ma hayaan, way iska fikiraya maanta dhan maxaa qabtaa, idea ka fikiraya maanta dhan, idea ka fikiraya, ideagii life ma ka dhigi karaan. Laakiin markii qof la hadlaan, qof kaleeto, waxaana iska jirtay, ayaga iska sheekeysaa sheekadii bisle, waxaa laga yaabaa u dhahay inuu qofka idea fiican helo oo fikri badan kasoo baxdo oo adoo informationkaagii share garayn xataa.
Fikrado fara badan
Marka wuxuu dhahay marka every time haddaa qof la cuni karti la cun. Ani Islamic hadaa fiiriso, our Prophet sal slam and companionship wuu promote garan jiray. Wuxuu dhihi jiray friendship sameysta, wanaag sameysta, saaxiibo wanaagsan sameysta. Ya an taasaa dadkeena ka maqan, friendshipkaas ma haysano.
Waa gartay.
You understand?
Si fiican. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay.
Sax.
Waalidiinta haddana dhegeysanaya, talada aad u soo jeedinayso ee ku saabsan dhanka sida teknolojiyadda looga faa'iideysan lahaa, sidoo kale qoysaska teknolojiyadda dhibaatada ay keenaysa uga hortagi lahaayeen, maxay tahay?
Dhibaato ahana family?
Waxay tahay dardaaranka iyo taladaada ku saabsan qoysaska, familiga, siday uga faa'iideystaan teknolojiyadda iyo weliba siday ay uga hortagi lahaayeen dhibaatada teknolojiyadda ka imaaneysa?
Horta teknolojiyada waa maxaan dhahay opportunity oo aada u weyn, ma fahantay? Dhibaatana uu leeyahay, wanaagna uu leeyahay. Sidii lifestylekeena caadiga nolosheena isaga ilaalin dhibka iyo dadka wareersan iyo wax kasta inaan saas camal u fiirina la rabaa, sida biniaadanka soo loo dhaqano inaa technology gu noqdo, because it's a real life waaye adduunkan kaleeto oo online ah adduun kale. Marka inaan culeys ka saarno caruurteena, anaka iska ilaalino oo balance wax kasta sameyno, because everything balance inuu leeyahay waaye. Prophet can used to say everything has to have a balance. So wax balance lahaynna waa isku wareer. So wax kasta khibrad raadi, information ka raadi, wixii wanaagsan iyo wixii wanaagsaneyn fiiri. Hadaada ogeen sida lasiga aruuriyo, security loo sameysto, caruurta informationka looga ilaaliyo. Technology qof u yeero ha ka caawiyo. Computerka ii setup garay according to my ciyaalkayga, sida wax qalad u gelin. Qasab ma inaad ii setup garaysid, dee telefonkaaga private ka dhigo, ayaga waxooda gooni private uga dhig, waxay daawanayan korqab, la sheekeyso caruurta, confidence ku dhis, adiga laftigaa confidence ka dhiso, because dadka badankood they going through a lot of problems, a lot of stress. So online isku maahiyaan. So online ka isku maahinina, problemkin rume u solve gareeya, companionshipna sameysta, friendship sameysta iyo wanaag.